Waa saraawiishii cinjirka ka samaysnaa ee la buufiyey ee ay dadku la yaabeen. Haddaba saraawiishan waxaa lagu tilmaamay saraawiisha mustaqbalka. Sawiraantan waxaad ku aragtay baraha bulshada. Haddaba saraawiishan iminka lama soo bandhigin ee waxaa lasoo bandhigay 2020-kii, waxaana lagu soo bandhigay bandhiga faashiyonka ee London. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, anagana dhiirigelin nagu noqoto. Asxaabtiinana usii share gareeya saan u helo saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook ee Maxamed Wardi Official, nagu soo biir oo follow-da saar. Haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo saad ula socoto muuqaalada xiisaha leh aan mar walba soo geliyo channelka. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga ah. Maxaad ka ogtahay sarwaalka la buufiyey ee cinjirka ah? Waxaa laga yaabaa sawiraantan inaad ku aragtay baraha bulshada. Haddaba saraawiishanu iminka may soo bixin ee dadka Soomaalida ah ayaa sawiraantan soo dhigay baraha bulshada. Dadkina waxay moodeen in iminka ay saraawiishanu soo baxeen. Haddaba saraawiishan waxaa lasoo bandhigay 2020-kii, waxaana lagu soo bandhigay bandhiga faashiyonka ee London. Haddaba saraawiishan la buufiyey ee cinjirka ah waxay ka kooban yihiin 30 lakab oo cinjir ah. Qof walboo arka saraawiishan waa uu qoslayaa. Dadka Soomaalida ah ee isticmaala baraha bulshada ayaa sawiraantan soo dhigay, kadibna waxay ku soo qoreen saraawiishanu iminkay soo baxeen, Soomaalidana waxay soo gaadhayaan 2023-ka. Dad badan ayaa run mooday. Haddii lagu dhihi lahaa saraawiishan iibso oo gasho, ma iibsan lahayd? Fikraddaada commentiga hoose nagu reeb, insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, anagana dhiirigelin nagu noqoto. Asxaabtiinana usii share gareeya saan u helo saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh.